Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama asxaabe meel boo dunida ka joogtaa, inaa caafimaad qabtaana rajeynaa. Waa walaashiina Qadra Keefo idinle kusoo dhawaada gacmo furaan. Maalmahan waa idinka maqnaa, waan idinka yar mashquulay, waan idii xiisay, yaa ii xiisay oo itabay, yaanase itabin insha Allah. Dadkii itabay horta WhatsAppka isaga warhaynaa, dadkii kalena haddaan arki doonaa. Asxaabi, waxaa idin wadaa galabta waa galab Jimcaha, keeg yaroo fudud oo caruurtan u sameysanayay, aan jeclaystay inaa idinla sheergareeyo. Dulsha Masar waaye oo aada soft u ah, aan laga sheekeyn karin macaankeeda. Doolshada waxaan ku darsanaynaa 5 xabo ukun ah, 5 xabo ukun iyo waxyaabaha kale kusoo darayna waa arki doontiin. Makiinad al makiinada haystaa ku sameysan kartaa, dadaa gacan ku qasta, gacana ku qasi kartaa. Ani geeda siirta hadda ku garaacaya, ku qasaya. Waxyaabihii aan kusoo dari doonana waa isla arki doonaa. Keeg soft ah oo burka loo yareeyay oo hee aan laga sheekeyn karin uu noqday, maasha Allah. Jileeciisa iyo macaankiisa waad yaabi. Isla socod wanaagsan asxaabee. Dad badanaa arkay oo subscribe ii soo saaray, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Subscribe-tiina anuun idinka dalbana ii saarteen, waa ku mahadsantihiin, walaal jiraa tihiin. Inta kalena noo like gareeya videoga idinkoo fiirsaday, like laan aan la dhaafin. Inta waxaan kusoo shubtay sonkor. Sonkorta waa bakeeri iyo haaf, bakeeriyada caadiga shaaxa lagu cabo waaye, kuwa caadiga ah. Kaas oo bakeeri haaf sokoraa ku shubayaa, saasa ugu soo garaacayaa. Wixii kale oo ku dari doonan waa isla arki doonaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliid. Saliid waxaa ku darayaa bakeeri yariis, bakeeriyada kafeega loogu talagalay yariiska ah oo saliid ah. Saliidda ma ka badinaayay, doolshada inay jileec noqon daartay saliid waa laga yareeyaa. Inkastoo saliidda aysan fiicnayn, subaga uu kasii fiican, laakiin saliid caddi ku daraa, bakeeriga yariiska ah aa ku darsanayaa. Marka intaasayto isku soo garaaco, caanana kusoo darayaa, waa idin tusi doonaa. Isla cabirka bakeerigan oo kale caanahan igu jiraa aa kusoo diyaarsaday, aa kusoo shubanaya, waa iskula garaacaya. Marka wakaaya asxaabe, soo dhawaada. Garaacitaan dheer kadib haddana waxaan kusoo darsanaynaa bakeeriga yaraa oo caanaha ahaa, isla cabirkii saliidda leh. Caanaha iyo saliidda isku cabiraa ka dhigaynaa. Waxaa kalena waa arki doontaan. Caanihii waa kana, bakeeri yariiskan uu ku jiraa, waa ku garaaceynaa. Kadibna burki qaleelka ahaa diyaarsanaynaa. Doolshada sameynteeda dhanba intaas ay inta foornada laga geliyo. Isla socod wanaagsan, indhaha igala socda. Haddana waxaa la gaaray xilligii aan soo diyaarsan lahayn burki qaleelka ahaa aa usoo diyaarsanaynaa. Burka inta uu yahayna waa ila arki doontaan intaan ku daraya qiyaasta ah. Keega burka badan uma fiicno gabdho, kadib iska ogaada. Inta waxaa ku haystaa laba bakeeri oo bur, bakeeriga sokorta kusoo cabiray, bakeeri haaf sokor meeno, labadiisa oo bur bisaa ku daraaya, iyo qaado bakin ah iyo haaf yaroo vaniili ah. Heel ma ii diyaarsano oo shiidid iyo waqti iga raba, anna waqti ma haayo. Marka intaan qaleelka ah aa issoo dhexgelinayaa, kadibna ukunti aa qasnay aa ka dulgeynaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna isla socon doonaa qaabka uu noogu soo baxo. Wakaa haddana burkeeni iyo saasaa ugu soo darsanay, geed yareeda kusoo garaacayaa. Qaabka noogu soo baxan waa isla arki doonaa. Walaalaha qalbiga like-taan liga ilaawin oo fideoga aan la boobsiin ilaa ay dhammaadka dhameyso insha Allah. Doolsho Masar waa baashaan, waxaa waaye in aad la isu dhexgeliyay rabtaa, aysan yeelanin wax kuuskuusa iyo wax kale.
Cabaara geeda lagu soo garaacayaa saysan kuus iyo waxaas u yeelanin. Markaas kadib way isdhexgale, waxay noqonee soft, jileec. Markay jileec noqoto kadib aa saxankii tageynaa iyo foornadii aa u shidaneynaa, saxankii aa kusoo shubaneynaa. Intaasna waa ila socon doontaan. Haddana waxaan soo diyaarsaday saxankii foornada ahaa oo kusoo gidisanaynaa. Saxanka waxaa waaye saxamada foornada loogu talagalay, asile kusoo shubanaya. Saasayna soft u tahay doolshada, saa ujeediin. Markaa kusoo gidiyo, sabiib yaraa kusoo qurxinaya. Ilmahayga sabiibka aada u jecel yihiin, keega xitaa loogu dhex sameynayo ayagaa codsaday, gabdhaha yariiska ah sabiibaa rabnaa ay dheheen, oo ugu dhex sameysanayaa. Kadibna foornada isla tegaynaa insha Allah. Wakaay saxanka awal buu yaraa, doolshada ma badneenoo 2 bakeeri oo bur keliya ahayd. Foornadan soo shitay, dab kor iyo hoos aa uga dhigtay, waa soo geliyey. Haddana waxay noo noqoto isla arki doonaa marka ay bislaatahe, ma laga sheekeyn karo. Waa kaa haddana markay noo soo bislaatay, saasay noogu soo baxday kalarkaas dahabiga ah, quruxda badan. Foornada kori hoose ka saana uga dhigtay isku nooc, yacni aan ka wadaa kalarkooda kor hoosna markaa gidiyo arki doontiin kalarkiisa, wax gubtay ama wax cadaana malahan. Dabka isku same haddaa uga dhigto oo sida saxda ahayd, in kori hoos makaa kala halaabaysa doolshada sidii la rabay ama aa jecleed ee kuugu soo baxee. Isla socono marka ilaa dhamaadka. Doolshada waa la jarjaraa, doolsho ciyaal waaye. Qaabka ciyaalka loo siin lahaa loo jarjaroyaa, ma ahan doolsho dad waaweyn hadda loo duwaayo, iska yaryareynaya marka. Saa ujeediin doolshadeeni waa tahay saas quruxda badanee noogu soo baxday. Hee, soft soft ayada dhan, maxaan ku dhahay, maasha Allah waaye, ma laga sheekeyn karo. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, kheyr iyo caafimaada idin rajeynaya insha Allah. Like-taan niga ilaawin please. Salaama.